Tuurtuuray. Wuxuu markaad 45 disho, kursigaygani siduu fadhiyaya? Markaad 45 nin oo Isaaqa igu qowracdo magaalada Hargeysa oo weliba maxaabiisa, kursigaygani siduu fadhiyaya? Haddaa maqlaysaa, iska daa cid kale, Xaaji Cabdoo nabad ka shaqeeya iyo saddexda ila fadhiya waa Gaboosow, Siciid Sulubow, Jaamac Shabeelow, Faysal Cali Xuseenow, Waran Cadow. Dee intee fadhiday? You name it, dee tiri inta ummaddan mucaaradka oo dhan waxay la fadhiyeen Xaaji Cabdi Ibraahim Cigaal, ina Baaruudka reer Gabdoonow, brofeseerka ayaa iminka hay'adda xuquuqul insaanka fadhiyo. Ardaa walba waxaa kala fadhiya Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal qayb dhan oo dee Laata walcusa wamanaata saalisata lukhra ayaa hareeraha ka fadhiya oo dee dhinacyada ka jooga oo Xaaji Cabdi Ibraahim Cigaal leh waar inamada yarna iyo. Markaa dhankana Xaaji Cabdi wuxuu ka waaninayaa Muuse Biixi, uu leeyahay eryana inaga daa. Dhankana ciyaalkiibu eriyo ugu tegaya. Wax yaroo Xaaji Cabdi dhammayn laabay ahayd halkuu xaajo gaadhsiiyey Muuse Biixi. Aamus oo deeyo uu baxay sin wax ayaa u shaqayn karaa in yarka bacdi markuu dee muranka iyo hawlihii kolba soo la meeraysto waa la eriyey, dibadda loo saaray. Laakiin war qoladana waa la heshiinaya ee soo dirayna Baaruud iyo Xaaji Cabdi iyo koox kale oo Abubakar oo Suldaan Maxamed iyona loogu yimi. Ina Biixi caqliyadda adduunka wuxuu ka yaqaanaa qisaas oo isagaaba nin Sacad Yoonisa laga bixiyey. Adduunka wuxuu ka yaqaanaa xadhig, adduunka wuxuu ka yaqaanaa aarsi, adduunka wuxuu ka yaqaanaa colaad. Colaadna wax kama taro, nabadna wax kama taro. Haddaa maqlaysa, adduunka wuxuu ka yaqaanaa xadhig. Hebel baa iisoo xidha, Cadda Guda iisoo xidha, Boqor Cismaan oo Burmadow iisoo xidha, ugaaska haddaa qaban kartaana qabta, haddii kalena rasaas kaga saara ilaa iyo uu bare waa Etoobiyaane waa ugaaska caawa hadlaayay. Xalkiisu waa xabad iyo lacag iyo qisaas iyo dil. Kuma salaysna nabadgelyo dhisme. Dadku waa la dilaa. Qofka sharcigu dilo xaq buu leeyahy inuu dilo, oo qofkii qofka naf kale ka qaada. Marka qofku waa destruction, waa psychopath. Hartiga qaar waxay moodayaan Muuse Biixi inuu faa'iido u yahay, iyagoo janisir ka raadinaya mala haddii Garxajis kursiga waayeen la dagaalamayo Somaliland dhinaca ay faa'iido iyaga uga tahay. Maya, haddaa maqlaysaa, Muuse Biixi hadduu idinku soo noqdo laba cayl qoys qadaynaya idinkuma jiro. Colaadu joog baa ahaanaysaa, midaan waxba ka taraynin, idinkana wax idinka soo taraynin, isaguna wax taransanaynin buu lugaha ila meerayso. Bal colaad ila meeraysa miyaad aragta? Doorasho ila meeraysa miyaad aragta? Bal hadda maamul 7 sanaa oo ila meeraysa miyaa aragteen? Waa mashruuc ku salaysan ila meerayso. Markaa jaalayaal, walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaa naftiina iyo naftaydaba kula dardaarmaya ina Biixi sababtay dadweynuhu uga yaaceen waa kaa. Ina Biixi sababtay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uga yaaceen waa kaa. Sababta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aan qofna ula fadhiyeynin waa taa. Way maqlaysaan soo maaha? Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waan idiin furaya khadka telefoonka. Kusoo dhawaada idaacadeena Radio Alcadaala. Ma jeclin inaynu ku raagno, laakiin waxaan siinayaa Buurta Sow iyo Samow Boorame laynka telefoonka. Waxaanan jeclay inaad halka samarada usoo dhigtaan dadweynaha jecel inay aragtooda ka qayb qaataan ama falanqeeyaan. Giddi saakana dee hawlo kale aan ku jiro, arrimaha doorashooyinka iyo howlahaas un qaabilsan oo markaa waxaan jecelahay inaynu hore uga baxno idaacadda Radio Alcadaala oo aynu waqti hore ka baxno. Soo ima maalaysaan jaalaya? Caawa waa 11 bishu, 12, 13 kale doorashaynu gelaynaa. Soo qodobka islamaynaan fahmin. Bismi illah wala waakhiro. 13 kana doorashadii Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu dareereynaa. Aan idinku bishaareeyey horta Muuse wuu tegayaa, u baxaya. Muuse Biixi Cabdi waa tegey. Dooda Jamhuuriyadda Somaliland ay saaka ku murmaysaana waa nambarkee?
Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaa 90% iyo dheeraad ku dirtaa si ay cashar ugu noqoto. Waxaan jeclaan lahaa inaad number weyn ku dirtaa oo Awdal iyo wixii Muuse soo kala dhex maray ay noqoto si aan madaxweyne dambe Awdal waxaa uga geysan. Habar Jeclo inay cashar ballaadhan u dhigto si kuwa ka dambeeya ay u bartaan dhaqanka Habar Jeclo, oo innaba reer meel xisaabi u taallo aan waxba ilaabin oo xisaabtooda sii qorta, kursigana dadka saara kana dejiya ay noqdaan oo number ballaadhan ay ku keenaan. Imbeelaha Arab waddadaa dayacan iyo tisaartii kurta laga goynayay la qabqabanayay iyo beentii uu Balligubadle ka gurayay inay cod ballaadhan ku diraan si qiimo iyo qayim ugu istaago codka Balligubadle oonu bilaash u noqonin, nin walibana ugu xisaabtamo. Inay cashar lama ilaabaana u dhigaan Kulmiye oo yidhaahdaan Kulmiye umaanaan dhalan ee waxaanu u dhalannay dantayada ayaanu u codaynaynaa, isbeddel baan u codaynaynaa. G36 waxaan leeyahay idina qofyuu idinka seexanay, 100% idinku kaga codeeya. Waa kii xiniyaha intuu idinka guray bilaar gacanta idiin saaray, sabiga iyo dhallaanka iyo hablaha iyo carruurtana ku tuntay. Waa ninkii waalnaa aynu kala cabanaynay 7da sano. Qofkii seexdow, ninkii seexduu Siciid Dibi dhalay, waa ninkii waalnaa. Marka Raamaale iyo idinku waa istaqaanaan, idinkana dhalay. Raamaale Somaliland aqoon badan uma laha, idinku aqoon badan baa u leedi. Qofkii seexday Raamaale ayuu kusii daynayay Raamaale si aan mid dambe oo waalani ummadda u soo dhexgelin. 90% ayaynu ku diraynaa codka Muuse Biixi. 90% ayaynu ku diraynaa codka Ina Biixi. Qodobka ma isla fahanay oo ma isla qaadanay? 90% baynu rajeynaynaa. Turnout-ka dadweynaha meesha iman doonaana ha noqdo nambarkii ugu sarreeyay, walaalayaal. Laakiin hal mid ku bishaaraysta: Ciro waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka meyihii weliba durbaanka iska tunta ee nafta maaweeliya waaqicistaana caqliyology iyo maskaxology ayaan jecelahay inaan doodaydu ku salaysnaato iyo aragtidaydu. Waxaan anigu caawa aada ugu faraxsanahay shaksiyan, personally, inuu tegayay. Codsigaan dalbanayaana wuxuu ahaa oo qof kastoo caqli iyo garaad leh, gobol aanan u sheegin 7dii sano dhibta haysata iyo tuu ku hayo iyo fajiduu u walaaqayo iyo qaar uu ganacsato ka weerarayo iyo qaar uu deegaankii ka walaaqayo iyo wuxuu saaka soo yiri oo aanan gobol aanan xaq ku lahayn 7dii sano. Idaacadda Radio Alcadaala aanay access to information waa waxa ugu qaalisan aadama ku siiyo in macluumaadkii lagu soo gudbiyo sida ay wax yihiin from Borama ilaa iyo Cerigaabo koonaheeda. Codsigaan anigu idinka codsanayaa waxa weeye cashar ha noqoto ee 90% ku dira. Cashar si ay u noqoto 90% ku dira. Isagana cashar bay u noqonaysaa, maciisa inoo iman doona hadhowna cashar bay u noqonaysaa, ka ku fadhiisanayana cashar bay u tahay, cibratan liman yakhshaa. Awdal waxaan leeyahay 90% kusoo dir Muuse Biixi Cabdi. Habar Jeclana waxaan leeyahay 90% kusoo dir Muuse Biixi Cabdi. Sanjiga Samaroon Siciid, Buurta Sow iyo Samow Boorama, sideedda Gadabuursi, Mabaasan iyo Ciise, Akishiya Gurgure, Gahayliya Madigaan, Carab iyo qaar kaloo badan, shacbiga qaranka low 90% kusoo dira. Sideedda sheekhu dhalow, awowgay nuurka nuurkiisow, Sheekh Saxaaqow oo Suldaan Xasan ina hogaaminayo, oo Suldaan Maxamuud Guuleed boqor suldaan inoogu yahay, oo Boqor Cismaan oo Buurmadow boqorka Geeska Afrika inoogu yahay, 99% iyo magaca sheekhiina kusoo dira. Ku tufa baaruud iska soo saara. Intaasaan idin faraya naftayda iyo naftiinaba. Uu tegaya 54 waa ceeb, 55 waa ceeb, 59 waa ceeb. Sarfayada la tilmaamayaana ta ugu badani waa 59. That is pity and that is shameful. Waxay tilmaamaysaa shacbigu caqliyadda inaan ka korin, waana wax laga xumaado. 59% inuu Cabdiraxmaan kaga badiyo Ciro waa wax laga xumaado. Dagaal ooge, dhib qalalaase, qolalkiisuna yahay iimaankiisu waa qolal fakhrigu dego. Allaan kala bisaaratay xaajigu haddaad caawa u tagto ololaha yaraa socda soolteekiyana Daarood baa bixiya. Dhammaan xafiisyada maanta iswada xidhay, 54 xafiis baa galinkii dambe goordhuwey tuulay. Dhalinyaradii joogtay aan kuli waqti ma haya, waa inoo subaxa oo Hargeysa albaabada laga laadayo. 92 ayaa gelinkii dambe casarka maanta isxidhay. Baray oo dhanna calankii Wadani baa laga dejiyey, Kulmiye ayaa dhulka laga dhigay. Kulmiye gantaalada sawaariikhda waaweyn iyo samaarinada socdana qac waa lowdhi. Saylici, ugaaska guud ee Gadabursi, xurmadle, WorldRemit, joogga hoose, joogga sare, labada habeene ugu dambeeyaana samaarin iyo sawaariikh baa idiin hadhay. Atomic nuclear button lama taaban, fanolifari kama qodno. Laakiin codsigaan idin weydiisanayaa ma odhanayo Musabixi ka codeeya iyo doorasho iyo helin. Intaa waa ka korteen reer Somaliland, gobol walba inbaa iga dhegaysanaysaa. Laakiin codsigaygu wuxuu yahay, walaalayaal, 90% ku dira. Walaalayaal, u hiiliya ganacsada Geela Arabiya in la qabanayo, 90% kusoo dir. Walaalo, rasaasta ugaaska iyo meydka la cashuuraya u hiili.